Xawaaladda Iftiin.
Amin hore nuur bidhaamay cadeedda arooryo suubanaylayska fallaadhaheeda ku diirsada uunka toosay allaylehe waa astaanta xawaaladda Iftiin leeday amaaradda howlaheeda.
Haddaad badda oogadeeda dhex joogto adeegayaasha Iftiin baan kaala baaqan.
Iftiin bangigeeda aamin, adduunkaagana ku kaydso, adeegsa xawaaladdeeda. Adoo imikuun u dhiibay ayuu ubadkaagu qaadan ishaa bidhiqdeeda weeye.
Shaqaale asluub wanaagsan, aqoon iyo dhaqanka suuban qofkii arkaybaa ogsoone, shaqaalaha Iftiin weeyi.
Iyo ubad kala fogaaday nimay ooridu ka dhooftay afada saygeedu joogo adduunyada daafaheeda, asxaab kala baadiyowday allaylehe baaya Iftiin howlaheeda.
Allaylehe boowe Iftiin u aayeen way u aayeen adeegiyo howlaheeda.
Muhiimadda iyadu maaha shacabka inaan ka shaqaysana, waa inaan u shaqeyno. Waxaan isku daynaa mar walbaba inaan customerka qancino oo adeeg hufan iyo shaqa daacadnimo aan kala kulno halkan.
Haa, muhiimadda iyadu waxaa weeye mar kasta dadku inaan qancino.
Waxaan aada ugu soo dhaweeyaa customka, waxaan u qaabilsanahay xagga customka soo dhaweynta.
Sida ogtiin, xawaalada Iftiin Express waxay ku tallaabsatay horumar baaxad leh muddada ay jirtay. Sida ka muuqata magaca shirkadda Iftiin Express, waxaad lacagtaada ku dirsan kartaa si fudud iyadoo oo ku gaarsiinayso halkii loo diray wax yar 5 daqiiqo ka bacdi. Shirkadda Iftiin Express waxay ku sameynaysaa xilliyada qaarkood qiimo dhimis, taas oo aad ka ogaan kartid xarumaha shirkadda. Sidoo kale waxay ka qayb qaadataa adeega bulshada.
Waa online iyo express.
All over the world dhammaan waxaan u sheegaynaa inay lacagahooda ay ku dirsadaan Iftiin. Xawaaladaha Nairobi ka jira kuwa ugu horeeyay ayay ku jirtaa. Marka macaamiishan sharafta leh gacmo furan ayaan kusoo dhaweyneynaa iyo adeeg hufan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dhammaan dadweynaha sharafta leh waxaan u sheegayaa, maasha Allah, xawaalada Iftiin horena waa u dirtay, haddana waa u diri doontaa. Waxaan leeyahay adeegiina dheeray insha Allahu tacala. Haddana waa xawaaladii, alxamdulilah, aad iyo aad waa dadka waxay noqotay sharciga ugu weyn qaadatay, gaar ahaan Kenya. Marka waxaan leenahay kusoo dhawaada adeegiina Iftiin Express Money Transfer. Asalaamu calaykum.